Baahan tahay oo qofku hadduu baahan yahay, yacni dee 10% haddii xitaa Turkigu dee uu muxuuha siiyo, iyaga way ku filantay. Dee markaad muriyo gacantahayd qaawan tahay, wixii ku soo galaba dee abaal baad ku qabtaa iyo wixii wax kuu taraba.
10%, sax.
Interestka uu Turkigu ka leeyay tobankoodaasa iyaga uga weyn.
Soomaalida oo 10%.
Soomaalida, haa.
90 kalena Turkiya markaa labaad adigu leedahay.
Turkigu wuu xaalufinayaa, waa la hubaa inuu xaalufinayo, laakiin haddana dee kolley wuxuunbaa ka soo gaadhay iyaga laftooda oo 10% kolay helaanna waxaa ka soo baxa badda. Waayo dee Turkigu wuxuu odhanayaa ciidamadan ayaan dee ku dhisayaa waxa dhaqaalaha ka soo baxa badda, waxaan ku dhisayaa haddii Alla kuu roon yahay dee maraakiib, dee haddii Alla kuu roon yahay ciidankii marka la sameeyo la tababaro, dee ciidankii in la qalabeeyay u baahan yihiin iyada lafteedu dee kharashkii dee ma garanaysaa, caqli baa dee ma garanaysaa uu ku cunaya isagu, waana wax saxa. Marka ninka la yidhaaho heshiiskan kale ee Ethiopia, eeg, Ethiopia iyo Turkigu interest weyn baa ka dhexeeya, heshiis weyn baa ka dhexeeya. Mar walbana dowlad kasta oo Afrikaani markay Sooma dowlad kasta oo Yurubi ama dee Westerni ama NATO ku jirtaa, eeg, marka ugu horeysa marka Ethiopia iyo Soomaaliya comparing lagu sameeyo, interestka waxaa la raacaya Ethiopia, sababtoo ah populationka la eegaya iyo waxaad ka iibin karta iyo waxa kala geli karta, dadkan idin kala geli kara, waxa kaa soo geli kara. Waayo Ethiopia de waa dad koraya, dhaqaalahooduna korayo, waxaad ka gadi karto, wax kaa soo gadan karaan, wax kaa soo geli karaan. Qof kastaa wuxuu u badanayaa 70% xagga Ethiopia. Even Carabtu, Carabta maryaha sidata, kurdadaha sidata, soo madarag, waxay u badanaysaa xagga Ethiopia, idinkoo weliba dee isku Carab haddana ah. Marka
Marka islaamnimo ma eegayaan Etoobiya xaggaasay.
Islaamnima ma Carab baa islaamnimo taqaana? Soo tan Falastiinta lagu dul cunayo soo kuwan daawanaya iyadoo ay dhimashadii maraysa 40,000. Eeg, Maraykankana uu leeyahay cartaabta. Marka waxa weeye, calaa kulli xaal, interestka ayay qof waliba wuxuu eegaya interestkiisuu eegaya. Marka Itoobiyana game bay ciyaari kartaa heshiiskan markaynu usoo noqono Muuse Bixi iyo
Waay, kan Muuse Bixi muxuu faa'iido leeyahay, muxuu faa'iido darre leeyahay? Waa mise percentage? Bal halkaana dul istaag.
Halka faa'iidada ku jirta waxa weeye, waa haddii aan marines aanay jirin ayuunbuu heshiiskaasu faa'iido leeyahay, laakiin haddii ciidamo ay soo degayaan seashoreka halkan dee muxuu ahaa dee baddeena ay soo degayaan, waa arrin adag taasi, taas waa khasaare. Laakiin haddii sheekadu ay tahay deked muxuu ahaay kuma sanna meesha ama dee ciidan ha noqota, waxay adigu deked aad dee cashuur ka qaadanaysaan oo haddii la isku tax payer ay noqonayaan oo yani taas faa'iida ku jirta.
oo tagaskaas
Even Soomaaliyada murmasay ugu jirtaa oo dhaqaala ka soo gelay, dhaqaaluhu soo gaadhaya. Laakiin dhibaatadu waxa weeye markay yidhahaan marines baa meeshii degaya oo 50 sannadood deganaanaya, macnaheedu waxa weeye waanu la wareegaynaa meesha weeye.
Oo weliba say sheegayaan iyagu 50 sano ayay dee ayay heshiiskaa qaadanayaan, 50-kaa sano markaa way la wareegayaan baad leeyahay, sax? Waan gartay.
Way la wareegaya. Adigu ma kula tahay in Ethiopia oo intaasoo sannadood which way the sea lahayd inay haddii Alla kuu roon yahay ay kaga tegayso 50 sannadood kadib ay haddii ay degto ay kaga kacayso? Suuragal ma aha, waa wax la garan karo, waddan aan isdifaaci karin waxa weeye dee kama tegayso haddii wax kastaa dhacaan. Adiguna awooddii waa lagaa ilaalinayaaba dee aad ku kori lahayd, sababtoo dee meel walba watan lagaa haysto. Ma garanaysaa?
Waan gartay. Sax.
Marka way adkaanaysaa Somaliland sida isaga kiciso Etoobiya haddii ay degto ciidan ahaan Etoobiya ee aanay business ahaan u joogin. Arrintaasina waxay u baahan tahay dee in aada looga fiirsado oo dee horta imika heshiisba lama gelinay oo heshiis ma jiro weliye.
Waan gartay.
Waxay dee u baahan tahay in aada looga fiirsado, dhinac walba laga eego waxa interestka ku jira halkanoo ciidanku inaanu degayn meesha oo inay haddii Alla kuu roon yahay dee siba sibay dhaantahay dee baddaa iyo meelaha taagnaanayaan.
Adeed marka adigu Asbar waxaad aaminsan tahay Etoobiya iyo Turkiya inaanay marna isdagaalayn oo dana badan isku qabaan, aad iyo aad, labaduba ay dee dantooda gaarkaa wadanayaan.
Marka yaabin. Dantooday wataa, waa interestkoodana way ku heshiinayaan iyagu.
Marka Turkiya halkan baddu guranaya iyo kalluunkii iyo macdantii iyo wixii oo dhan buu guranayaa.
Wallaahi wuu xaalufinaya inaanu waxaan ku yidhi baranbare kaga tegin badda, waa hubaantaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Ninkan odaygaana si wanaagsan buu u dhigay.
Mawlido,
Maxamed baan ku celinaynaa. Waad maqlaysaa Asbro, arrimahaas maxaad kaga duwan tahay? Way soo dhow, Maxamed, haye.
Maya, waa Asbar, waa salaamaya, maasha Allah. Aqoonyahanku si wacan buu u dhigay, waana ku ixtiraamaya 100%, 100%.
Aqoonyahan weyn. Aad iyo aad.
Fiiri in adeero, horta dhegeyso, waa sida uu odaygu horta waxyaabuhu sheegay waa logic.
Waa gartay.
Si macquuluna uu dhigay, waa ku mahadsan yahay, laakiin pointiyaan kaga duwanahay. Fiiri, haddii heshiiska la kala saxiixanayo, Soomaalidu maanta maaha illiterate, maaha dad aqoon leh oo wax garanaysa oo wax walba garanaysa weeye.
Waa gartay. Maxaad kaga duwan?
Mar walba waa run, waddankan dee nimanka la yidhaahdo Turkigu interest dhaqaalay raadinayaan, wax kale maaha. Ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Marka xaqiiqda markaynu ka hadallo, Soomaaliya dealkan hadda 30% ay qaadanayaan, dee wixii waxaa weeye kolley wax ay keligood wadayaan ma ahe, waa wax la og yahay oo ah deal ay lagu heshiiyey waaye. 30% 10 sannadood waa wax badan waaye. 30 hadday helaan, xitaa hadday 50 qaataanba, I don't mind aniga shakhsiyan 50 hadday qaataan.
30% aad buu badan tahay, sax, iyo 50, sax, waa gartay.
Ha, maya, waxaa ka daran, fiiri, anigu meeshan wax ka eegayo waxaa waaye reer galbeed. Nink naagta la yidhahdo Jendayi Frazer yaa Magaalo Maraykankay timi, ay ka hadlaysay arrinta Etoobiya.
Magaalada Faransa.
Berigaa waxay dood dhex marsay, doodba waxay dhex maraysay oo meesha fadhiyey, Allah u naxariista, Cali Khaliif Gallayr iyo waxaa fadhiyey jaamacadda lagu qabtay. Markaa arday baan ahaa. Dood aad u macquulay keentay islaantu, laakiin ay kaga hadlaysay Etoobiya. Waxay tiri macquul ma aha, wax loo dulqaadan karana ma aha, waddanka intaa la eg ee Etoobiya intaasoo milyan ah bad la'aan inay ahaato, Soomaaliya intan ahna inay bad yeelato. Waa inay bad heshaa Etoobiya. Hadalkeedi saasuu ahaa.
Aad iyo aad, sax.
Etoobiya mar walba maxay ku haminayeen oo goolkoodu yahay oo reer galbeedku ay u wataan oo la shaqaynayaan?
Inay bad helaan.
Ma maqlaysaa?
Si wanaagsan baan ku maqlayaa.
Etoobiya mar walba waxay ku haminaysay oo go'aankooda iyo dadaalkooda uu ahaa inay gacanta ku dhigaan meel ay bad inay helaan, meel un ka helaan Soomaaliya eriyadeeda. Taas waay dagaallo fara badan inoogu qaadeen. Ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siyaasad buu isticmaalay. Ma aqaan maalin dhaweyt inaad dhegaysanaysay Mahdi Guuleed oo la wareysanayey oo laga hadlaayey, war maxaa bedelay ninkan berigii hore nin saan ah oo hawsha si degan baad u wadeen. Wuxuu yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo aniga siyaasad baanu u isticmaalnay Etoobiya. Maxaa lagu yidhi Etoobiya? Abiy Axmed waa loo yeeray, waxaa la yidhi, "Listen, interest baynu kala leenahay." Ma maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Waxa aad raadinaysid oo aad doonayso wax kale ma aha.
Waa gartay.
Waxaad raadinaysaa waa dhul. Waxaad raadinaysaa dad inaad halkan dhibaato badan bay nagu hayeen dadkii hore, Itoobiyadii hore. Systemka aad ku socoto inaad wax ka beddesho, annana aan wax ka bedelno. Waxaad raadinayso dekado aad canshuurta wax kala soo degtid, annana aanu wada yeelanno, canshuurta aanu kaa qaadno. Fiiri, siyaasad farsamaysan bay ahayd, aad macquul u ah. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kaloo kula heshiiyey maamul goboleedyadii imaan jiray meesha. Haddii aan idhaahdu yidhi maamulkaaga gobollada, for example, ama Soomaali Galbeed ama gobollada kale, maamul goboleedyada kale, aan idhaahdo kilinada halkan kaalaya, idinkoo waxaa weeye cadow ku ah maamulka la yidhaahdo dowladda federaalka Etoobiya, see dareemi lahayd? Inaan Cabdulaahi Farmaajo timekiisii iyo Nabad iyo Nolol way ka gadeen Etoobiya. Heer waxay gaadhay niman allah nimankii ahaan jiray madaxweynayaasha Soomaaliya oo dhanba inay aadi waayaan, ilaa markii dambe xitaa uu gaaray inuu la shaqeeyo in Soomaaliya la mideeyo.
Ay baqdaan Maamul goboleedyadii dhan waa baqdeen berigan.
Siyaasad aynu ka gadnay bay ahayd.
Aad iyo aad, sax.
Abiy siyaasaddii markuu arkay qaladka iyo dembiga waxaa galay Madaxweyne Xasan Sheekh, yaa wixii oo dhan buu burburiyey. Ciidamadii la soo tababaray, wixii aynu intaa xaggii federaalka Etoobiya heshiiskii lala galay, wixii oo dhan buu ka kac yidhi, Masar buu u galay. Runtii marka aad arrinta si u eegto, fiiri, tusaale yar baan kuu soo qaadanayaa. Waddanka la yidhaahdo waddankan hadda la yidhaahdo Raashku uu la dagaalamayo, ii sheeg, Yurub.
Ukraine, Ukraine. Ukraine.
Ah, Ukraine. Ukraine qaladka iyadaa leh, sababtana waa kuu sheegayaa. Ukraine Raashiya markay kala googo'aysay, heshiis baa jiray laga wada saxeexay waddamadii ka go'ay Raashiya oo dhan. Muxuu ahaa? Waddan ka mida inaanu NATO kow geli karin, hadday dhacdana Inaanay hadday taasu dhacdana in aanay macquul noqon karin oo arrintaa laga hor istaagayo, lagala dagaalamayo. Heshiiskaas waddamadii Ukraine, waddamadii saxiixay bay ka mid ahayd. Maraykanku waxay soo saareen, reer galbeedku, ninkan Kumeriyanka madaxweynaha ka ah siyaasaddii buu beddelay ilaa markii dambe nuclear minaha inay la keeno nuclearkii areadan la yidhaahdo Ukraine oo lagu soo jeeday Russia. Russia marka waa u yeereen ninkan, waxay ku yidhahdeen, "Waxa aad waddo sax maaha." Ninkii wuu dhaga adeegay, "Maya, anigu waxaan ahay NATO ku jira." Ruwaayad bay u dhigeen kuwanu reer galbeedkii. Maanta cawaaqib xumada ku dhacday otaa way ka sii wada jeesteen. Russia gobolladii oo dhan waa laga wada qabsaday, Ukraine inteedii badnayd waana la burburiyey. Soomaaliya Xasan qaladka uu sameeyey Masar.
Markaa Siyaasaddii nabadii nool waxaad adigu leedahay way aaminsanay, aad bay u fiicnayd. Inkastoo afar dekedood ay saxeexeen xilligaasoo dowladda nabadii nool afartaa dekedood ay Etoobiya u ballan qaadeen inay commercial u isticmaalayaan, ma garatay, oo dadka qaar ku dhaliilaan mararka qaar inay
Yeri, Taas was much amu may maqlaysaa?
Si wanaagsan baad maqlaysaa? Ha, ku maqlaya, ha.
Taas was much easier. Waxay ahayd adduunku heshiis wuu kala galaa, waa lala galaa. Ma ahayn siismo iyo ciidan baan la soo degayaa. Arrintan hadda uu wadoo kale ee la leeyahay 50 years baan
Aad iyo aad, sax.
Waxaynu samaynaynaa oo aynu samaysanaynaa canshuurtan kaa qaadanayaa dhulka ilaa waxaa la
Kiraynaya macnaha dekedaa la kiraynaya, marka waa la kiraynaya oo commercial ahaan baa loo isticmaalaya Etoobiya afartaa dekedood.
Commercial, of course, waa caadi taa, adduunka o dhan baa laga isticmaalaa, wax dhibaataa ma laha, because iyagu waxay hayaan dadkii bay hayaan, waad ka iibinaysaa. 150 million baa halkan ku fadhiya, population baa adduunka lagu xisaabtamaa.
Aad iyo aad, waa runta.
Ma maqlaysaa?
Sax.
Haa, marka anigu waxaan isleeyahay tan Etoobiya markaan usoo noqdo, Etoobiya Muuse heshiiska ula saxiixday waa heshiis fiiri Etoobiya mar walba ay ku haminayso meesha heshiiska dib ugu noqo. Heshiiska bilow, heshiiskii ma dhicin, laakiin waa bilowgii, micnaha waa wada hadalkii waay, momentumkii ay ku wada hadlaayeen ee qoraal ay ka wada hadleen waay. Kadibna MOU-gu muxuu qorayaa? Wuxuu qorayaa markaad detail u gasho, ma akhrisay, Mawlidow?
Waan akhriyay, waan akhriyay, ha.
Micnaha in ciidamo halkaa la dhigaayo, ciidamo micnaha ciidamada mariiniska ay degayaanba. Hadday ciidamo meesha degaanna, automatically dhulka intaa la eg gacantay ku dhigayaan. 50 years Oromada intaa la eg hadda halkaa meel walba joogtaa soo gelaysa.
Aad iyo aad, aad.
Dhibka marka meesha ka imanaysa waxaa waaye waa wax faa'iido iska daa Somaliland iyo Hargeysa iyo dhinacane, Soomaali oo dhan bay saamaynaysaa. Maaha macnaha maaha gobolka keliya, the whole area ay saamaynaysaa.
Horta
Marka faa'iido ugu jirtaaba yaraatee ma jirto aan dhibaato ahayn mooyaane.
Waay Maxamed, horta iyo Isbaro, aad ba umahadsantihiin oo barnaamijka waa soo gebagabeynaa, ayaan baxaan rabaa. Markaa ni horta saa aad sheegteen weeyaan, Etoobiya meeshaa la siiyey waa 100 milyan. Etoobiya way soo degayaan, meeshaasna way qaadanayaan, saa Asbaroba sheegay aqoonyahanku, adiguna aad ku raacday. Marka heshiiskaas runtii MOU-ga la galay waa sharci darro weyn baa ku jirta, waayo haddii meesha dee ganacsi ahaan loo isticmaali lahaa oo la karayn lahaa sida dee DP World oo kale, caadi bay ahaan, laakiin meesha inay soo degaan oo ciidamo keensadaan, arrimahaasaa runtii dhibaato weyn keenaysa. Marka bal waxa weeye khatartaas.
Weliba ku darsoo, Mawlidow, waxaa ka daran dee eeg, marinis meeshay soo degaan dee dhaqan xumana way taallaa. Wuxuu waa ciidan.
Dhaqan xumo.
Garanaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Philippines markii Maraykanku uu deganaa, dee qowmiyad dhan oo waxay tahay aan la garanayn buu meesha kaga tegey.
Oo ku dhalay.
Dee haa, ma garan.
Isma fahmaysa, aad iyo aad.
Haa, arrintaas waa arrin halisa, ma garanaysaa?
Aad iyo aad. Sax.
Mid kalena waan u sheegayaa, horta ninkani waa nin sida kale waa saxsan yahay dee dowladdii nabad iyo nolol unbuu dee, ma garanaysaa, hawsheedii wadaa moogtay dowladdii nabad iyo nololna.
Horta dowladda Asmaroyo berigii miyaad horta yara taageeri jirin? Mararka qaar baa taageeri jirta.
Maya, anugu Farmaajo bilowgii waan taageersanaa, berigii uu ra'iisul wasaare ahaana waan taageersanaa, sababta halkan aabu noogu yimi Norway waan Raggii soo dhoweeyey baan ka mid ahaa, sababtuna xoogaa wadaniyadan ka arkayey, ma garanaysaa?
Norway. Adeer.
Xoogaa yacni wadaniyada ayaan markaa ka arkayey, laakiin markii dambe markii aan arkay dee ninku siduu wuxu wado, waan ka yara bayray oo waxaan siri, war nin adeerkii unbuu raacay ninkii oo sidii dee Dictatornimo fara badan baa arko iyo central government iyo wax riya ah ayuu isagu doonayo, taasuu kaga duwanaa Xasan Sheekh.
Waan gartay. Sax.
Eg, nimankan maamul goboleedada ah waa runoo dee horta in loogu yeedho madaxweyne maaha. Qof madaxweyne loogu yeedhay dee anaa kuu talinaya haddana lama dhihi karo. Waa laba aan isqaban ahayn, moogtay. Eeg, inaan marka hore ninka madaxweyne loogu yeedhin oo maamul goboleed isagoo haysto de governor ah aan lagu odhan madaxweyne, haddana madaxweyne waan kuu talinaya, anigoo laba madaxweyne saad igu talinaysaa badee meeshii imanaysaa. Dhibaatadu horta halkaa wey, waayo sababtoo ah waa qabuulkii oo la xoogeeyey oo dowlad laga dhigay.
Aad iyo aad.
Maqaabdaro. Marka dee Farmaajo sheekadiisu waxay socon lahayd iyo nabad iyo nolol waxay socon lahayd asagoo
Marka markii xoogay xilka uu isku yara dhajiyay, xoogay xilka uu isku yara dhajiyay, intii dambe ayaad
Ayaan ka baydhay iyo dee dagaaladii, dagaalo badan oo nooc kala.
Maantuu Muqdisho ka soo degay.
Maantuu yimid.
Odaygu Muqdisho ka soo degay maanta, ma garat?
Maya, Twitterkan ka arkay, waan arkay isagoo uu hadlayay bay. Marka dee kolley waa imanka laftiisu muu soo degan haddaanu Xasan xoogaa wanaaga aanu ka arag isaga laftiisu. Muu soo degeen dee Xasan laftiisana imanka si wanaagsan buu wada.
Maya, sababtu u yimi waa heshiiska heshiisiinta Xasan iyo Deni, isagii Shariifka ka wada shaqaynaya. Arrintaasaa ugu weyn iyo arrinta dastuurka inuu ka hadlo, Xasan ka joojiyo arrintan qaldan ee dastuurka hadda uu wado.
Eeg, mid baan kuu sheegay horta Xasan
Laakiin khatar ma laga yaabaa, khatar ma soo food saari kartaa Farmaajo laftiisa imika, maadaama uu Muqdisho xaaladeedu ay Sax.
Maya, maya, maya.
Maya, waa madaxweyne ninkan, dee immunity buu leeyayo, dowladda ilaalinaysa dee leyne.
Adeeg.
Midda kale dee maxaa lagu dilayaaba dee imaka haatan? Ninkaas dee madaxweyne maaha, kursigunbay dadku Soomaalidu eryadaane mar haddaan madaxweyne ba imaka ahayn.
Kursiga mar hadduu ka degay waa buuq.
Dee haa, waa nin shiciba oo mucaarad imika moogto, isaga laftiisu mucaarad uu Xasan dee uu ku kiciyaa buu abaabulaya ile ismoogkii ka nasan waaye. Eeg, wuxuu Muqdisho alliance samaysta dee ayuu doonaya, ujeedadiisu waa intaas, waynu iska fahansanay intaa.
Gadar
Laakiin mid kale jirto oo dee Xasan Sheekh marka run laga hadlayo, dee waa ninka keliya ku guuleystay imanka dee sidii systemkii dee dowladdu u socotay in embargadii muxuu ahay hubka laga qaado qofka libintiisa waa loo qiraatay. Ma fahamtay? Dee wax weyn bay ahayd oo obstacle Soomaaliya oo dhan hortaagan bay ahayd. Marka arrintaas waa arrin dayn cafinta, labadaas waa laba shay oo aad u waaweyn wey. Ee hadduu ku daro inuu Al-Shabaab uu ka guuleysto ama dee uu dee negotiation la galo, taana wuu kusii guuleysan.
Aad baro aan kaa dhexgale, maxaad noogu diideysaa? Annagaa bahashaas soo bilownay, gabagabadeediibuu jaaniskii ugu dambeeyuu ku helay, laakiin bilowgii yaala.
Ma waa bilowdeen, waa run. Waa bilowdeen, waa shaqayseen, laakiin idinka xoogaa waxaa idinku yara jirtay, yacni dictatornimo ayaa qalbiga idinkaga yari jirtay sida wax u wadeen hawshii wadaniyad xoogaa waa fiicnaydeen, laakiin dhibaatadu waxay noqotay niyow dee wixiibaa waxay noqdeen wax wada sirdoon iyo NSS iyo balaayo iyo wax wada la qaranaya iyo halkaasay arrintu ka xumaa.
Kacaankii waa soo noqday dhe.
Macaankii unbaa soo dadkii. Eeg, ninka la yidhaaho maarta Mugabe, waa ninka la yidhaha Mugabe, soo maad arag, ee dhintay ayaa lagu yidhi, maxaad Tsvangirai ku haysataa? Ninkan hadday isku wadankiina saaxiibka tiina xisbiga mucaaradka ale, maxaad ku haysataa baa lagu yidhi. Niyow, wax kale kuma haysta buu yidhi, waxaan ku haystaa niyow ninka white supremacy unba iga dhex muuqda buu yidhi markuu ila hadla ama meelaha ku arko, yacni caddaankii baa ii soo dhex maraya buu yidhi, caddaankii dee ma garanaysaa midabka nabcaaya raasiiska ahaa ee dharka cadcad xidhan jirun baa iga dhex muuqda buu yidhi. Markaa Farmaajo intii dambe, intii hore kacaa dadku aad buu jeclaa, si wanaagsan buu
Marka ma labadii sano hore miyaa taageersan mise 3 sano mise labadii sano ugu dambeysay?
Labadii sannadood ee ugu horreysay si wanaagsan buu ninkaasi wuxuu waday, dadkii la shaqaynayana si wanaagsan bay wadeen. Yarkan Xasan Bile ee dee ra'iisul wasaare ahaana halkan haba wada joogno, nin marka hore fiican buu ahaa.
Muxuu ahaa Xasan Cali?
Xasan Cali Khayre, Xasan Bile la yidhaha halkan dee Norway.
Reer Norway buu markii hore joogay.
Yaa Halkan uu joogo dee wuxuu haystay Somali, maxaa la yidhaha, Norwegian Refugee Council buu u joogay East Africa moogta markii ugu dambeysay, markii hore halkan uu shaqaynayay.
Ninkaas aad buu shaqayn jiray Soomaa markii
Hudeelna wuu ku lahaa dee weyn oo waa beri la yidhahdo wuu ku lahaa Oslo, ma garat?
Sax.
Marka ninkaasu nin oday u ahaa oo dee fiican. Markii dambena dee xagga ayaa Ingiriisku nooga guurayo, waa kii batroolka iyo businessman buu noqday. Calaa kulli xaal, Nimankaasu marka hore si wanaagsan bay u wadeen, tiimku doortayna tiim wada wanaagsan bay ahay, ilaa Cabdilaahigii bangiga ee reer Norway dee bangiga loo dhiibay.
Aad iyo sax. Kaasuna wuxuu reer Norway
Wanaagsan bay ahayd, si wanaagsan wuxuu wadaa.
Aad iyo.
Laakiin markii dambe ayaa Farmaajo aad moodaysay Inay niyow dee waxa la nin waasha wuu ladnaaday, ma u bogsaday male moogtay, inay xaggii odaygu uun kusoo baxdayoo uu arrinkii dee arkay inkastoo keeni karto.
Qaas Barow, ma aaminsanayd arrinta Mahdi Guuleed iyo ninkii la taliyaha u ahaa madaxweyne Farmaajo ee reer Somaliland, muxuu ahaa magaciisii, ninkii Xasan Sheekh u ekaa ee aqoon-yahanka ahaa, ii sheeg.
Waxaad sheegaysaa
Maxamed something baa la oran jiray, yarkii advisorka u ahaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo, markii dambana I think inuu ahaa xagga soo dhoweynta inuu qaabilsanaa.
Ma ninkii madaxtooyada joogay?
Ridwaan baad sheegaysaa miya?
May, yarkii I think inuu ahaa Habar Yoonis inuu ahaa.
Sheekh Ridwaan, ma Ridwaan miyaanu sheekhii ahayn?
Sheekh.
Reer Ceerigaabuu ahaa. Maya, ninkii waxaan sheegayaa la taliyaha u ahaa, marna wuxuu u noqday la taliye, marna wuxuu u ahaa
Waa ninkii reer Ceerigaabad sheegaysaa ee Garweyn?
Reer Ceerigaabo.
Haa, waan garanayaa dee.
Waraysigiisa ma dhegaysatay maruu ka hadlayo heshiiskii ay rabeen inay wada galaan Muuse iyo
Waa dhegeyst.
Maxamed baad sheegaysaa? Maxamed.
Cabdullahi Farmaajo?
Maxamed Deer.
Heshiiskana waan ogaayey, laakiin arrintaas dee dhab bay ahayd, heshiiskaas dhab buu ahaa.
Maya de, haddii la oranayo dictatorship buu ahaa Farmaajo, kursigii dhammaa ee Soomaali nina aanu ka degay, ninka yidhi waa ku wareejinayaa waana uga degayaa, soo taa lama odhan karo inaanu dictatorshipku iska dacaayad ay ahayd aanu ahayn.
Horta isagu wuxuu doonayaa in muxuu ahay uu ku guuleysto in central government soo celiyo oo federalismkan dee uu Meles Zenawi iyo dad baa hindisay moogta inaynu layna kala qoqobo oo dadka muxuu ahay federaal laga dhigo oo qabiil walba meel la dejiyo. Arrintaas arrin halisa bay ahayd moogta.
Laakiin dee Yurub baa ugu horreysay federaalka, federalismka, Meles Zenawi, sax.
Laakiin yaa keenay dee hindisaha Soomaaliya ee federaal ku noqonaysay?
Haa, Soomaaliya.
Meles Zenawi baa keenay.
Meles Zenawi, ha.
Arrinta waa loogiyey. Marka sababtuna waxay ahayd Soomaalidu inay wada jir dee sidii berigii hore oo kale ay meesha dhulka Geeska Afrika u waashay haddii ay mid noqoto inaanay dee haddii laku run yahay dee meeshii aan la wada joogahayn oo
Ethiopia way qabsanaysaa.
Awoodeedii ay yeelanaysa, ma garanaysaa? Marka waa in loo kala dee halkan mid nacasa lasoo joojiya, halkan mid kale xoolaa lasoo joojiya, 1000 ninoo dee mid walba madaxweyne sheeganayo, dee waxaan ku yidhi aan midna mid maqlahayn. Waa in meeshii la keenaa, markaasay dee ma garanaysaa laga faa'iidaysan karaa. Marka ujeedaduna waa intaa, waa sida Carabta loo kala haysta dee. Eeg, Carabta maxaa lagu maamulaa?
Waa divide and rule in la kala
Maa dee eeg imika balkan afka weyn lee Masar haysta ee doqonka ayaad aragta dee waxa ku socda Yaa ee agtiisa dariskiisii waxa ku socda iyo reerkoodii, ee haddana isagu iska qoslaya le Soomaaliyan difaacaya.
Siisi.
Waxaan la yaabay dhaqanka, waa arrimahan ka yaabay. Haa, bal ka war, Ilahay buu ku ninkaas wuxuu ku hadlayo, waxaan difaacayaa buu ku leeyahay Soomaaliya. Hadda waxaan ku yidhi halkana dee baktigaa u xalaala dadkii dariskiisa ahaa.
Laakiin ma la odhan karaa dee isagu danihiisu Etoobiya maadaama is hayaan Masar oy Niilka isku hayaan?
Dee kaasuu doonaya isagu.
Ya chance-ka inuu ka faa'iidaysto.
Chance-ka inuu Soomaaliya u maraa buu doonaya, eeg.
Ah, oo yidhaa waxaan difaacaya Etoobiya la dagaalamaya.
Etoobiya lafteeduna inay u martaabay doonaysa Somalilandta. Oy halkaa badda ka gasho, dabeed halkaa ka dominate garaysa, dee maxaa Masar halkaa uga hanjabto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin no dhibaato bay nagu noqonaysaa haddii Etoobiya iyo maca Masar islaayaan, badanaa waa Soomaaliya dhibaato.
Innaga interest inoogu jiraaba ma jiro. Masar iyo Etoobiya iyo waxaan oo dhan wax inoogu jiro, waayo waxba ina ka faa'idi mayno kuwa, faa'idi mayno kuwa.
Aad iyo aad baan
Mawlidna u baxayaa baan u malaynayaa.